Iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiidhay gebiyada dhulkii giigsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay Gardafuu ha noqotee weli goobtii baa naal. Guula mahaddi weeyee giddigood rasuulladii uu geyiga u soo diray ninba diin u gooni ah hala gola yimaadee.
Yaa dhagahayga miya mise anaa umaleeyey? Bal ku soo celi.
Giddigood rasuulladii uu geyiga u soo diray ninba diin u gooni ah hala gola yimaadee, ninba diin u gooni ah hala gola yimaadee.
Maanaa si qaldan u fahmay mise hadalkiisu wuxuu yahay rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantoodii rasuul kasto wuxuu la imaaday diin gooni u ah? Hadday jawaabta tahay haa, waa sidaasuu yidhi, waxaan leenahay maya, hadalkaasi wuu qaldan yahay. Rususha dhammaantoodii hal diin keliya la imaadeen, hal diin keliya ayaa jirto Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaatay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin aan ahayn diinta islaamka ciddii la imaado lagama aqbalayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Rususha dhammaantoodina waxay la imaadeen hal fariin ayay la imaadeen, waxay la imaadeen tawxiidkay la imaadeen. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut wama arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Dhammaantoodii hal fariin ayay la imaadeen, kulligoodina waxay ahaayeen muslimiin ayay ahaayeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: ana awla annaasi biciisa bna Maryama fi dunya walaakhira walambiyaau ikhwatun licallaat ummahaatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Diintoodii waa hal buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sharaa'icdoodii ayaa kala duwan. Qasab iyo daruurina ma aha rasuul kasto inuu la imaado shareeca oo u gooni ah. Qasab ma aha, daruuri ma aha. Waxaa laga yaabaa hal shareecad laba rasuul, saddex rasuul in ay heestaan shareecadaasi keli. Hadalkay waxaa kusoo gabgabeyn lahaa: war carruurta hala baro tawxiidka, hala baro, ha laga daayo carruurta aad baraysiin in la boodbooda iyo waxyaabahaas. Intaa iska dhaaftiin, waxaa ka bilowdaan waxa waaye tawxiidka bara.
Bacda nabi wixii soo degoo diinta lagu biirshay iyo Baybal suufiyaba waa lagu bidcoobaahe, bara iyo ancaam iyo haddaa baqara moodaysid bidcanimana igu soo gadee iyana baab waay. Bidca aniga haydhihin aday kuu bannaan tahay inaad magac bedelataa cadaab looga bixi maayo. Tawxiidka bara wala xumaad bara ka moodaahe, badbaado alla beryaan ka ahay Baybal suufiya. Bakti doona baryema boqorku hey badbaadiye, nin bakti doona baryema boqorku hey badbaadiye.